Ayo Cali, soo daa.
Wagaag. Barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo maanta intii bisha Ramadaan lagu jiray aanu dib u soo celinay ayaan qayb ka mida usoo gudbin doonaa dadka nagala socda Facebooka. Qaybaha uu ku jira inta ugu muhiimsan laba saddex qodob ayaynu eegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa dagaalkii shalay ka dhacay Af Urur, buurta Galgala hoosteeda. Marka ugu horreysa dadkii ku dhintay waxaan dhammaantood ehelkooda iyo qaraabadooda iyo carruurtooda aan ugu tacsideynayaa geerida naxinta leh ee dadkaa ku timi.
Waa saas.
Ilaahay janno iyo raxmaha ka warabay ayaan leeyahay.
Waa saas.
Waxaa wararku ay sheegayaan 70 qof iyo ka badan in ay ku dhinteen ciidamada kadib markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gaadmo weerara ku qaaday. Haddaba weerarka Al-Shabaab ee 70-ka qof ay ku dileen waxaa kaga damage khasaare badnaa hadalkii wasiirka amniga ee Puntland uu soo jeediyey dadkii ciidamada halkaa ku dhintay iyo intii nolosha dee markaa noolaatay ee badbaaday.
Waa saas.
Wuxuu yidhi markii la waraystay, meesha waxaa ku dhintay dumar iyo ciyaal.
Inaa lilah.
Marka horta meesha waxa weeye wasiirku inuu dadka u tacsiideeyaabay ahayd, ciidankiisana uu niyadda u dhiso.
Waa saas.
Iminka intii noolaatay way niyad jabayaan markay dhegeystaan wasiirkoodii oo leh ragbo meesha kuma dhana, dumar baa ku dhintay. Xaqiiqda dhabta Yaasin waxa weeyaan afar dumara ayaa ku dhintay oo ka mid ahaa dadkii tuulada deganaa oo qaarkood askarta ay cunto u sameynayeen, qaarkoodna ay soo carareen markii dagaalku meesha ka bilaabay. Arrinka muhiimaddiisu waxa weeye marka dagaal waa dhacaa, mar waad guulaysataa, mar waad guul daraysataa, iyadoo dhib male taasi.
Waa saas.
Wax qoraa bay ahayd. Wuxuuna ahaa weerar bahalnimo oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay aada uga xun tahay. Laakiin hadalka wasiirka amnigu wuxuu daba socdaa anuu markaan dib u eego taariikhda mas-uuliyiinta reer Puntland, maaha shacabka, mas-uuliyiintoodu af Soomaaliga markay ku hadlayaan, ay arrin ka hadlayaan, Ilaahay amarkii waxaa ku jirta weer kasta dumar,
Haye.
naag, islaan, haween baa ku jirta mar kasta.
Waa saas.
Marka ma garan karayo dhaqanka had iyo jeer nin mas-uul markuu hadlayo oo dumar uga hadlo isagoo liidaya. Waxaan tusaale soo qaadan karaa xilligii Taleex ay ku shirayeen Khaatumo 1 iyo 2, shirkii ballaarnaa ee weynaa. Cabdiraxmaan Faroole xilligaa madaxweynaha markii la weydiiyey ee la yidhi ka waran shirkan Taleex ka socda, wuxuu yidhi waxaa lay sheegay in dumar fara badani ay ku shirayaan meesha, isagoo dumarka markaa u haysta wax aada u liita. Cabdilla Maxamed Caligaas waa kii isaguna ahaa u ordayey jegada madaxtinimada. Wuxuu yiri mahmaah mahmaah usoo jeedi dadka iyo murti. Mahmaahdiisu waxay noqotay uu yidhi Puntland waa naag garooba ama carmala oo saddex nin oo sakhraamiini midba mar uu furo.
Inaa lilah.
Waa naag ayaan daran badan raaciyey.
Naag ayaan daran.
Halkaana naaga ku jirtaa.
Naag baa ku jirta.
Meesha waxaa ka socdaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa howlgal booliis uu qabtay. Wuxuu soo qabtay arday high school isagoo markaale waxay lug iyo la leeyihiin oo xidhiidh la leeyihiin Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Dabeetana dadkii baa qaylo yidhi sidee wiilasha yaryar ee high schoolka usoo xidhaa? Dabeetana wuxuu yidhi ciyaalkani waa wacallo, naago xunxun baa dhalay.
War waxaa daay. Haye, isna mas-uul buu ahaa.
Waa ciyaal aabayaashooda hooyo ay kulligooda joogaan. Halkaana naag soo kumuu soo diray.
Naag buu kusoo diray halkaas.
Waaye wasiirka amniga ayaa shalay hadlay. Wuxuu yidhi wixii raggaasi isdilayeen, raggu waa isdilaa, waa kala Oo la isbaabiyo, madaafiicda laisla galo, miinadooda la isku qarxinayo, dumar baa dhintay buui.
Waa kala tagaa. Inaa lilah. Haye, wixii dumar buu ka dhigay.
Anu ilaa hadda ma garanayo waxa mas-uuliyiintaas ay dumar ugu meereysanayaan. Haddana ha ku meereystaan, ha ku mahmahaan, dumarkii ay liidayaan way ka dhigayaan wax liita, dumar ma meesha Wax nafli kuma dhiman.
sii liidayaan, oo la dili karo.
Waa maaha akhlaaq iyo asluub dhaqanka Soomaalida.
Waa cajaayib.
Waynu ka gudbi doonaa. Waddanka Qatar iyo Sacuudiga ayaa isku dhegan. Marka dowladda Soomaaliyeed baa toddoba wasiir u dirtay. Waxay leeyihiin waa inaad annaga la raacdaan oo aad Qatar xidhiirka u jirtaan.
U jartaanba.
Soomaalida markaa way u fekerayaan weli. Go'aan bay gaadhin. Tolma xaggaa danaydi ku jirtaa Mise xaggaa danaydi ku jirtaa?
Amse xagga kale?
Dabeeto Somaliland ayaa saaka subaxii horeba iyadoo hadashay. Waxay tiri waxaanu xidhiirkii diblomaasi u jarnay dowladda Qatar.
Faan badan. Haye.
Marka dowladda Qatar ayaa qosashay, waxay tiri oo horta xidhiirba ma lahayn. Ya.
Laba xidhiir leh ayaa xidhiirka kala goosan kara, moogta. Horta xidhiirba ma lahay. Ya. Arrinkaasna waa arrinkaa. Kiniinada ay Soomaalidu qaadato ayaan isku dayay inaan magacyo yaro sarbeeba aan u bixiyo si dadku si fudud iyagoon la fahmin ay kiniinka u qaataan. Marka kiniinka hurdada Soomaalida waxay u taqaanaa diazepam.
Diazepam, ha.
Diazepamka waxaan u bixiyey farmashiga markaad tagtid, si aan dadku kuu fahmin kiniinka hurdada inaad rabtid, waa inaad tiraahid laba xabo oo Siilaanyo ay dhib. Markaa inaad hurdada socotaa lagu arkaa.
Haye, laba xabo Siilaanyo ay dhiib.
Waad ka tegaysaa. Kiniinkan xanuunkan la yidhaha dhanjafka.
Dhanjafka.
Ee geestaas oo dhan ilaa isha dhafoorku xanuunayo. Isaga waxaan u bixiyey kiniinka Faysal Cali Waraabe.
Dhanjafka. Haye.
Laba xabo Faysal ii dhibin baa Oo lagu fahmaya marka.
Faysal ii dhiib.
Waa in farmashiyaashu ay fahmaan. Soo haddaba Xagga maskaxda.
Waa saase.
Marka dee inta stresska iyo depressionkii wax aad yar Xaggaas kaa yar bato.
adduunka kaa bato. Hurdalaan.
Inaad sida dadkaasoo kale noqoto. Laba gaas ay dhibin Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli Gaas. Haye.
Markaad doonaysid in intaad daashay si aad u soconaysid xaggaa tagtay.
Xaggaa tagtay.
Waa daashay.
Saad u ordaysid.
Si aad energizer. Inaad energy heshid ayaad doonaysaa. Marka waa ta halkan laga cabo Red Bullka.
Red Bullka, ha.
Sharaabkan dee ku siinaya energy.
Energy ku siinaya.
Oo markaba sidii dibigii Iyo faraska aad ordaysid.
oo u ordaysid.
Labadaa waxaan u bixiyey kaana. Dhalooyin buu ku jira ama daasad. Daasad Cali Khaliifa.
Cali Khaliifa.
Iyadii baad leedahay. Sida Cali Khaliifa ayaad ilaa Saaxdheer, ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa, ilaa Ayaad ordaysaa, mo.
Meel kasta, meel kasta u ordaysaa. Haye, haye.
Kaasna waa kaa. Markaad doonaysa caadifad.
Caadifad.
Inaad dadka u sheekaysid oo xoogaa aad yar ilmaysad yar.
Oydid.
Wax kastoo lagu sheego. Mid yar baad dibqallooc qaniinay. Iska tirtiraysaa. Soo adamaad garan. Mid yar baad jaranjaro ka soo dhacay. Mid yar baa la xidhay inaad aad u oyid. Waa inaad tiraa farmashiga. Laba xab oo farmaajo ay
Laba xabo farmaajo la siiyo. Haye.
Ya.
Haye.
Soo maad garan. Taasna waa taa. Waxaad tegaysaa. Waxaa jirta iyaduna stresska inuu kaa yaraada doonaysa. Oo sida dadka hadday yar nasatid, relax. Wixii la sheego aad yara dhoola cadaysid.
Aad dhoola cadaysid.
Indho waaweyn kaa muuqdaan. Hurdo fiican inaad soo qaadato. Ay kaa muuqato moogta.
Waa saas.
Laba xabo Axmed Madoobe ah. Ii baad leedahay.
No stress.
Ya. No stress.
Haye.
Ya. Marka intaas ayaan ina kiniinada Soomaalida aan kusoo koobaya. Waan sii badin doonaa wiiga dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwo kala soo bixi doona moogta. Barnaamijku inta kale.
Intaadan Caliyow, Yaasiinow, aad baad umahadsantahay. Caliyow, barnaamijkan oo dhan anu waxaan ka helay. Waxaad ii sheegtaa laba Siilaanyaa, laba Cali Khaliifa, laba Axmed Madoobaa, laba Farmaajaa, yaa kale horta? Hadda dad dukaanka tago Walgreenka oo idhahdo laba Siilaanyaa ii dhiib, waa diazepam miya?
Waa diazepamka hurdada wey.
Haddaan idhahdo laba Cali Khaliifa ii dhiibna?
Waxa weeye markaa dee waa Red Bullkii, waa ti energy-ga.
Haddii fikirkeygu too much noqdo oon aad u baton doonaya inaan iska nasano, laba Axmed Madoobaa.
Laba Axmed Madooba.
Marka waa
Waa nasanaysa, relax.
Oohinteedu hadday aad u badato, ciidamada waa tayeynaya, dalka waan dhisaya, Sacuudiga lacag buu keenay, Qadar tegi mayno.
Laba Farmaajo ah.
Laba Farmaajo ah.
Ayaad laqaysaa markaa. Ya.
Aad baad Yaasiin u mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Yaasiin.
Way.
Aad baad mahadsantahay.
Cali, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Waddanka Ramadaan kariim.
Waa Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay adiga iyo dadka shacabweynahana daawanayaba. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeye waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Waynoo iyo kaftanka siyaasadda ayaad kaga bogan doontaan wiiga soo socda. Waxyaalo aad u fara badan ayaa ku jira, ha moogaanina hana ka maqnaanina. Waa anigoo Yaasiin Ducaala,